Munaasabad ballaadhan oo xilka kula wareegayey maayarka cusub ee degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Laascaanood dhowaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool, xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood.
Waxaan soo dhaweynayaa xil wareejintan. Waxa weeyaan isbeddelku waa sunnaha dowladnimada, inuu midna tago midna yimaado. Haddii alla yidhaahdo, waxa weeyaan maayarkii hore wuxuu qabtay, waxa weeyaan taariikhda qoraysa, waa lagu ammaanaya.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa labada xil ee cusuba, midna uu yahay maayirka, midna uu yahay xoghayaha.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahayna inaan maanta kasoo qayb galo. Waxaana kaliifay inaanan ka maqnaan isbeddelka iyo waxqabadka aan arkay baa khasbaya qof kastoo u dhashay deegaanadeena. Waxaa horumarka lagu gaadhaa waa in aynu ogaanaa in aynu leenahay dhulkan iyo degaankan iyo magaaladan.
Gobolka Sool ama degmada Laascaanood waa degmada keliya intii golaha deegaanka la doortay maraysa saddex maayar. Ma aha qofka haddii laga qaado xilka inuu xumaaday ama la nacay, ee sunnaha dowladnimo ah hadba kii wadi kara in lagu eego. Cismaan Saleebaan Jaamac wuxuu qabtay wax la qarin kara ma aha. Ilmaha yare 3 jirkaabaa qiraya inuu waxqabad qabtay. Waa qabyo tiraan leeyahay, waa maayarkii u horreeyay Laascaanood soo mara ee kudhac iyo ku dhiirashaba leh.
Oo ah nin rugcadaaya, nin rugcadaayaanu maanta doorannay. Runtii sidaan leeyahay wax qabo, waa ka diyaar inuu wax qabto.
Waxaynu doonaynaa inagu nin adag oo Jamhuuriyadda Somaliland baa kula xisaabtama, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la xisaabtama, oo golaha wasiirada la xisaabtama, oo kuwa Dhulbaante la xisaabtama, simada Dhulbaante inta inoo joogta la xisaabtama. Tiraa maxaad noo haysaa? Nabadgelyada maxaad ka qabateen? Dalka maxaad u qabateen?
Nadiifo Celijoog ah guddoomiyaha ururka Now ayaa halkaasi ashahaado ku guddoonsisay maayarkii hore degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac iyo weliba maayarka cusub ayaa labadooduba halkaasi ka hadlay.
Inta haddaan ka gudbo, golaha deegaanku waxay soo kordhiyeen horumar weyn iyo nabadgelyo intii la doortay, oo aad ogtihiin Somaliland inayan ka gaar ahayn gobollada kale xagga nabadgelyada, xagga horumarka, inta waynu ka harsanay. Waxaan leeyahay taasuna waa mid xusuuso golaha deegaanku wax badan inuu ka bedelay degmadan aynu joogno, oo berigii hore waad xusuusataan maamulka Somaliland ee aynu nahay, haddii cidi timaado mudaharaadaan dhici jiray.
Saad u socotaan, roogii ciyaaraha garoonka Cabdibile wuu yaallaa. Saan uga qayb qaadan lahayn inaanu rooggaa garoonka Cabdibile la dhigo. Waxaa kaloo noo qorshaysan dhalinyarada magaalada xagga garoomada waa ogtihiin, garoomadii gacmaha hadday tahay foolida iyo baasidka ma jiraan, iyana inaanu hawlgelino.
Dowladda hoose waa meesha ugu hawsha adag leh, meesha ugu hawsha adag leh, weliba waktigan, gaar ahaan xaaladda dhulka iyo barbalaynka dhulka.
Waxaan aada u yaabaa markaan horta maqlo hadallada fiicfiican ee dadka reer Laascaanood ay ka sheegayaan shaqadan iminka taala. Aad baan ugu faraxsanay runtii. Waxaa muuqata in isbeddel badan ee Laascaanood ka dhacay.
Muddadii badnayd aan wada shaqaynaynay ee ahayd 4ta sano iyo 44ka maalmood ee aan ahaa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta degmada, sidii wacnayd ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad u mahad celinaya Ilahay ka sukow madaxweynaha dalka, xisbi xaakimka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo iyadana intii aan ka tirsanaa si wacan oo hagar la-aana ii garab istaagtay, suurtagalna ka dhigtay inaan waajibaadkayga shaqo guto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.